Waxa weeye wax maantoo keli haata ah ma ahee, maalmaha soo socdoo dhan wufuuddu way isdaba soconayaan. Ama maanta waxa soo saaraan, ama berri ha soo saaraan, ama masaajidda dhexdooda ka qayliyaane, waa cadaawad joogto ah. Kuwa maanta yimaada kuwo kale berri toola daba socda. Qarankan in la aqoonsadunbaa la diidan yahay, inuu hore u socdunbaa la diidan yahay. Cid dowlad kala diidani ma jirto. Dowlad ka mida dowladaha ugu waaweyn Geeska Afrika oo dalka Itoobiya ah ayaa 1dii bishii koowaad 2024 waxa weeye si cad u sheegay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland indhaha laga qarsan karin. Ninkii guddoomiyaha ee baarlamaanka ka ahaan jiray Soomaaliyadaas ee Jawaari wuxuu yihi Itoobiya waa walaalihin. Wuxuu yidhi waxa weeyaan waa dadkii noo soo gurmaday, waa dadka maanta nabadgelyadeena qayb ka abuuri. Keli haata waxaanu doonaynaa buu ihi itifaaq ay dowladda Somaliland la galeen inay innaga inala galaan unbaan doonaynaa buuri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon. Waxaanu xafiiska wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland waraysi kaga qaadaynaa wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo aan wax ka weydiin doono xaaladaha saacadihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada iyo guud ahaanba warbaahinta Somaliland ay si aada u qoreysay iyo Soomaalida baan idhaahdee ee ku salaysan wafdi ka socda dalka Itoobiya oo sida la sheegay kusoo wajahnaa Somaliland, in hay-adda madaarada ee dalka Soomaaliyana ay sheegtay in ay gebi ahaanba wafdigaasi joojisay. In mudane wasiir, maxaad kala socotaa xaaladahaas?
Waxaad la socotiin in waxa weeye dalkan Jamhuuriyadda Somaliland muddada 32-ka sana ee uu jiray ee qarannimadan taabagalka noqotay aynu la soo noqonayba, in waxa weeye nimanka kolba ee yimaada ee lagu doorto taandhada dhexdeeda ee madaxweyneyaasha ka noqda Soomaaliya inay cadaawad horle markaaba ku bilaabi jireen Jamhuuriyadda Somaliland. Wax uguba maaha, laakiin tani waxay kaga sii xag jirtaa. Dee waxaa yimiday ictiraaf dowlad ka mida dowladaha ugu waaweyn Geeska Afrika oo dalka Itoobiya ah ayaa 1dii bishii koowaad 2024 waxa weeye si cad u sheegay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland indhaha laga qarsan karin, ay aqoonsanayaan. Taa ayaa miyirbeel iyo asqow ku riday Xasan Sheekh iyo raggiisa uu hogaaminayo. Wax allaaliya waxay ka bedeshayna ma jirto. Wixii isfahanaana u socda. Xidhiidhkii dowladnimo ee awal u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiyana waa sidiisii. Waxay kordhisa mooyaan cadaawadoodaasi iyo wanaag iyo midnimo dadka iyaga dhexdooda aan ahayn inoo kordhisayna ma jirto. Shacbiga iyaga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa kalsoonida buuxda ee ay dhexdoodana isku qabaan, hoggaanka adag ee dalkani maanta leeyahayna ay ku qabaan, qarankoogana ay waxa weye meel uga soo wada jeesteen difaaciisa. Taasna waa wax loo dhigaa ma jirto. Iyagana waxay caddaynaysaa uun ama maanta waxa soo saaraan, ama berri ha soo saaraan, ama masaajidda dhexdooda ka qayliyaane, waa cadaawad joogto ah oo maantana waxa weye miyirbeelba ay ku dhow yihiin, oo aad arkaysaan xumaanta iyo xiqdiga waxa weeye aan iyagana waxba u kordhinaynin, Jamhuuriyadda Somalilandna aan waxba ka dhimaynin ee ay ku dhaqmayaan. Marka waxay la tahay waa waxooga joogtadii maalin walba ay ku daabacaan barahooga bulshada, wax macnalana maaha. Dalka Somalilandna wufuud caalamiya ayaa si joogtaa maalin walba u timaada. Waxaa yimaada waxa weeye diyaaradaha dalka Itoobiya laga leeyahay oo intaasoo falayd oo waqtigayada ugu badana ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland gelin hore iyo gelin dambe bay ku yimaadaan. Wufuudaha imanayaana way iska soo daba dhacayaan. Wax allaale iyo wax isbedelay iyona ma jirto. Waa dacaayadoodii dee masaajid Ilaahay bayba koogii hogaaminaya ka xishoon laayahay, ma warqad yaroo meel lagu xariiqay ka xishoonayaan? Marka waxaan u aragnaa xukuumad ahaan in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aanu u sheegaynaa waa wararkoogii xiqdiga iyo xambaarsanaan nacaybka jamhuuriyaddan loo hayo. Iska daa waxa weye diyaarada ay celiyaan. Halkaa bartanka Hargeysa maanta waxaa inoo saaran oo taariikh cad ah oo shacbigeenna waxa weye markastay garab marayaan ama ay arkaan xasuus mahadhaa ku reebaysa xasuuqii iyo jariimooyinkii iyo dabargoyntii ummaddan loo geystay. Marka lamaba yaabayno inay wax kale iska sheegtaan. Ummaddan way kusoo duuleen, dhibaatay u geysteen, intaasoo ummaday xasuuqeen.
Maantana qaran baynu ka nahay inagu aynu horey ula tagnay calankeenii. Marka wax allaale iyo waxay naga dhibaysaa ma jirto, waana xamalatu dacaayadoodii awalba ay caadaysteen inay sida maalinlaha ah ay usii daayaan.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay diyaar garowga wafdi ka imanaya dalka Itoobiya oo gudaha magaalada Hargeysa si weyn looga dareemayay. Wafdigaasi hadalhaynta badan ay ka dhalatay.
Wufuudda Jamhuuriyadda Somaliland ku soo socdaayey maanta maaha, berri toolana maaha, waa maalin la weeye. Si maalinla ayay wufuuddana u imanayaan. Kuwa maanta yimaada kuwa kalea berri toole daba socda. Marka lama odhan karo wafdi maanta imanay. Wufuudda iska soo daba dhacaya ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland imanayaay waxa weeye waa wufuud waaweyn oo waxa weeye marka ay noqoto in laga hadlana hay-adaha ay khusayso ee kolba waxa weeye wada shaqaynta wadareed ay ka dhaxayso ay ka hadli doonaan. Marka ma aha wax maalinla maaha. Wufuudda dalkan iska soo daba dhacaysa waad arkaysiin, isfahankaa heshiiskaasi maanta waad arkaysiin duwalkii adduunyadoo dhani siday Jamhuuriyadda Somaliland u hadal hayso. Ilaahay baa inagu uumay oo dhigay Somaliland manbac istiraatijiya oo khayraadkiisa adduunyadoo dhan eegayso, oo ay maanta aynu waxa weeye adduunyadii oo dhan nabadgelyadeeda aynu inagu halkan ka seefgaraynayno, oo badda cas maanta iyo waxa ka socdaayay Jamhuuriyadda Somaliland ay nabadeeda dabaalayso. Marinkaasuu Ilaahayna dhigay. Marka Jamhuuriyadda Somaliland wufuudda imanaysaay khayr badan baana dalkan usoo kordhay. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waan u bishaaraynaynaa niyad wanaagiina iyo isku kalsoonaantiina iyo hoggaanka maanta dalkani leeyaad ku kalsoon tihiin sii wada. Jamhuuriyadda Somalilandna way soconaysaa. Wufuudda imanaysaana waxa weeye ma aha kuwo waxa weeye hal maaline, way isdaba soconayaan, waa wufuudo kala duwan, shaqooyin kala duwan u socda. Markaa dalkan khayr badan ayaa usoo kordhay, cadowguna uu maanta la gam ilaayahay oo jiif iyo joogba ay u diideen. Marka wax maanta iyo berri toola midna lagu maaha ee wufuud la odhanaye, waa maalin leh, wayna iska soo daba dhacayaan. Nin kastaana maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay u socdaan waxa weeye waa iskaashi iyo wax wadal yeelasho iyo qarannimo iyo waxa weeye dowlad dowlad itifaaq la galaysa, dowlad waxa weeye dowladda kale ka helaysa waxa weye dhigeegii iyo waxa weeyaan waxay u socdaan ay kala hadlayaan. Marka ma aha waxa weeye wax maantoo kale haata ah ma ahee, maalmaha soo socda oo dhan wufuuddu way isdaba soconayaan. Waxa loo soconayaana waxa weeye waa dalkan Somaliland iyo khayrka usoo kordhay, waxa weeye sidii loo sii amba qaadi lahaa, loo wadi lahaa. Inaguba wufuud baa maalin kaste waad ogtihiin in taliyaheenii ciidamada qaranku uu dhowaanuun dalka Itoobiya kasoo noqday. Sidii loo soo dhaweeyey waad ogeydeen, maqaamkii sare lagu soo dhaweeyey waad ogeydeen, sidii hamaamuus waxa weye taliya lahaa loogu dhameeyey waad arkayseen. Dee taasunbaa waxa weye ay noqonaysaa in dhinaca kalena wufuudda ka timaada hamaamuuskooga aynu u dhammaystirno. Dacaayadaha runtii waxa weeye lagu furayaana dee waa wax ugub inagu amaaha. Qaranka Somaliland inuuna jirin baaba ka go-anba. Waad arkayseen maalintii dhaweytay ninkii guddoomiyaha ee baarlamaanka ka ahaan jiray Soomaaliyadaas ee Jawaari wuxuu yihi Itoobiya waa walaalihin, wuxuu yidhi waxa weeyaan waa dadkii noo soo gurmaday, waa dadka maanta nabadgelyadeenna qayb ka abuuri. Keli haata waxaanu doonaynaa buu ihi itifaaq ay dowladda Somaliland la galeen inay innaga inala galaan unbaan doonaynaa buuhi. Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland garaadka meeshaa yaalaayay waa kaa weeye. Dowladnimada Itoobiyana lama diidana, waa kaale waxa weeye nabadayadayba waxa weeyaan ilaalinayaan, gobolladayadiibay waxa weeyaan Al-Shabaab iyo wax lamida ka ilaalinayaan, waa walaalahayo, dar wanaag, daris wanaag baa naga dhexeeya. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland sidee u jirtaa buu leeyahay oo iyada loola galaa waxa weeye isfahan loola galaa. Marka waa cadaawad weeye Jamhuuriyadda loo qabo. Marka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay dee waa intaasu qarankan in la aqoonsadunbaa la diidan yahay, inuu hore u socdunbaa la diidan yahay, cid dowlad kala diidani ma jirto. Shalayba haddaad dib u eegta YouTubeyada iyo waxa ku jira waa kuwii shalay sacabka iyo dowladda Itoobiya ee Soomaaliya lagu soo dhaweynaya wey.